Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhacdooyinka caalamka ee waxa caawa soconaya ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Macluumaadka sida qaaskan u dul istaagi doono waxaa qayb ka ah ciidamada Israel diyaaradahooda dagaalka ayaa duqeyn ka geystay magaalada Dimashq, caasimada Suuriya. Xogta duqeymaha Dimashq ka dhacay ayaan eegaynaa. Iska cabinta Falastiiniyiintuna caawa waxay sheegeen inaysan xabsiyada kasii dayn doonin ilaa intay ka ogaadaan in maxaabiista Falastiiniyiinta dhammaanba xabsiyada Israel laga sii dayo, maadaama ay ka baqeen in Israa'iil heshiiska ay ka baxdo. Waxaan kaloo eegi doonaa taliya ku-xigeenkii koonfurta Lubnaan ee dagaalyahanada Xamaas waa la dilay duqeymo halkaasi ka dhacay. Xisbullah waxay sheegtay inaysan qayb ka heshiiska xabajoojinta ee hadda Gaza la gaaray, taasoo ka dhigan in ayagu ay dagaalka sii wadi doonaan. 100 Falastiiniin ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay weeraradii ka dhacay Gaza iyo Daanta Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha Israa'iilna waxay sheegtay inay tirtiri doonaan xabajoojinta kadib koonfurta Gaza iyo weliba magaalada Khan Yunis. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna waxa uu gaaray magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan. Maxaa halkaasi ka soconaya? Qodobadani kuba kale ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, nagu soo biro, qayb ka noqon saaxiibadana Facebook si lamida YouTube-keena ayaad naga daawanaysaan. Muuqaalada qaarkoodna sida weerarada ka dhacay Lubnaan, duqeyntii Dimashqna waxaan soo gelin Telegramkeena ayaad ka heli kartaan muuqaaladaas oo dhammaystiran. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale. Ciidamada Suuriya ayaa sheegaya inay Israa'iil diyaaradooda dagaalka dhanka cirka ay duqeymo ay ka geysteen 5tii barkii galabnimo ee maanta fariisimo ku yaala agagaarka magaalada Dimashq, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo kaloo hubaysan oo qaybka ciidamada ay taageerto dowladda Iiraan, ayadoo aysan jirin wax dhimasho ama dhaawac ah duqeyntani ka dhashay. Ciidamada Suuriya waxay sheegeen diyaaradahan cidna wadin iyadoo isticmaalaysa Israa'iil in duqeyn dhanka cirka ay ku qaadeen galbeedka magaalada Dimashq, halkaasoo saldhig militari ay ku lahaayeen qaar ka mid ah unugyada hubaysan ay dowladda Iiraan ay maalgeliso. Unugyadan hubaysan ee la duqeeyey faahfaahin badan kama aysan bixin haddii uu dhankooda khasaare soo gaaray, laakiin ciidamada Suuriya ayaa sheegay in duqeyntan ay dhacday. Dimashq waxay u muuqata magaalo ay ku loolamayaan unugyada hubaysan ee Iiraan ay maalgeliso, saldhigyada Mareykanka, Israa'iil iyo weliba sidoo kale Dimashq iyo Suuriya oo dhibaatadaas oo dhan hadda hooyo u wajahaysa. Maxaa soconaya? Iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay inaysan sii dayn doonin maxaabiista rayidka ah ilaa dhammaan xabsiyada Israa'iil laga sii dayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil. Ku dhawaad 100 askari oo ay ku jiraan saraakiil ayaa la aaminsan yahay inay ka mid yihiin maxaabiista ay hayso Xamaas ee xabsiyada Gaza ku xiran. Afhayeeno hadle kooxda iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas wuxuu sheegaya in xabsiyada Xamaas aan laga sii dayn doonin dhammaanba maxaabiista Israa'iil, ayagoo marka hore shardi ka dhigaya in xabsiyada Israa'iil dhan la wada ballaqa laga soo saaraa dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana muuqata isdhaafsiga maxaabiista inay bilaaban doonto maalinta berri oo Khamiisa, sida uu dhigayo nuqul ka mid ah heshiiska dhinacyadu ay qalinka ku duugeen. 4 maalin oo xabajoojin ayaa Gaza ka bilaaban doonta maalinta berri oo Khamiisa, ayadoo magaaladaasna gargaar la gaarsiin doona. Dhinaca kalese walwal xoogle ayaa laga muujinayaa waxaa ka dhalan kara muddo, maadaama ay dhammaan doonto wakhtiga la qabtay ee xabajoojinta ah. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ah ee koonfurta Lubnaan ee dagaalyahanada Xamaas ayaa galabta lagu dilay weerar xagga cirka ah oo diyaaradaha Israa'iil ay ka fuliyeen xadka Lubnaan iyo Israa'iil, sida lagu sheegay war ka soo baxay goordhow dagaalyahanada Xamaas. Xamaas waxay qiratay in taliya ku-xigeenkoodii koonfurta Lubnaan ku sugnaa in lagu dilay duqeyn xagga cirka ah. Lubnaan xadkeeda dhanka koonfureed waxaa ka soconaya isku horimaadyo toosa u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waa Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah, inkastoo Xamaasna ay qayb ka tahay, maadaama Xamaas iyo Xisbullah ay saaxiibo yihiin ay wada shaqeeyaan hadda. Dilka taliya ku-xigeenkan Xamaas ee lagu dilay koonfurta Lubnaan ayaa ka dhignaan kara in weerarada dhanka xadkaasi uu sii socon doono. Dhinaca kale, Xisbullah qudheed ayaa sheegtay inaysan qayba ka ahaynba heshiiska la gaaray, taasoo ka dhigan inay sii wadi doonto dagaalka. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya ilo kudhudh ayaa sheegaya inaysan Xisbullah qayb ka ahayn heshiiska xabajoojinta ee Xamaas iyo Israa'iil. Tani waxay ka dhigan tahay in Xisbullah ay dhankeeda weerarka sii wadi doonto koonfurta magaalada Gaza, waa koonfurta xadka Lubnaan ee Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya. Tani waxay ka dhignaan kartaa in sidoo kale uusan joogsan doonin weerarada xadka Lubnaan ee ka soconaya iyo weerarada tooska ah ee Talaabiib ay kala kulmayso dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah si cad ayay u sheegtay inaysan qayb ka ahayn dhammaanba heshiisyada dhacay iyo isdhaafsiga dhanka ciidanka la xidhiidha. Taas waxay sii wadi doonaan Xisbullah dagaaladooda iyo duqeymaha ay Israa'iil ay ku ciqaabayaan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in taliyo unug loogu dilay dagaalka ka soconaya waqooyiga magaalada Gaza. Tani markuu bilaabay duulaanka dhanka dhinaca.
Dhulka ah oo Israa'iil ay qaaday. Israa'iil markii ugu horreysay waxay qiratay 71 saraakiila iyo askar isugu jirta in loogu dilay, balse iska cabinta Falastiiniyiintu waxay sheegayaan in tiradaas ay qirteen 71-da ah inay ka badan tahay oo afar jibaar ay tahay tirada loogu dilay dagaalka marka la eegaa. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda muuqanaya inay heli doonaan waqti nasiino iyo dib inay isku soo abaabulaan sida muuqata. Dib isu abaabulada nasiinada ayaana ka saaciidi doontaa in duulaan culus mar kale ay qaadaan, inkastoo dagaalyahanada Xamaas qudhooduna ay sidaasoo kale ay abaabul militari iyo weliba nasiino ay heli doonaan. Ugu yaraan dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyay 100 Falastiiniin ayaa lagu dilay weeraro xalay ilaa maanta ka dhacay agaarka cisbitaalada iyo xeryaha qaxootiga oo xerada qaxootiga ee magaalada Gaza ku taala. Inkastoo xabajoojintan si official ah maalinta berri Khamiis ay u dhaqangeli doonto, haddana waxaa muuqanaysa in maantadii hore iyo weliba sidoo kale xalayba 100 Falastiiniin ah lagu dilay agaarka cisbitaalka iyo xerada qaxootiga ee Gaza. Israa'iil hadda waxay u muuqanaysaa in dibugurasho ay sameynayso. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii socono, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, waa wasiirka hore ee arrimaha gudaha Israel, haweeney lagu magacaabay Yeleta, waxay ka hadashay xaaladda Gaza, waxayna tiri: Kadib markii aan Khan Yunis iyo koonfurta Gaza waxaan ka dhigi doonaa garoon kubadda cagta ah, taasoo la micno ah waan burburi doonaa dhammaanba dhismayaasha halkaasi ku yaala, dhulka ayaan dhigi doonaa. Kadib waxaan u baahnaan doonaa inaan ka faa'iidaysano burburkaasi. Waxayna sheegtay in waddan kasta oo qayb ka qaadan doono Qazada dhanna la kala qaybin doono, sida ay tiri haweeneydan. Haweeneydan hadda waxay la talin ahaan ula shaqaysaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Waxayse hore usoo noqotay wasiirkii arrimaha gudaha Israel, waxayna hadda ku fikiraysaa in guud ahaanba dhulka la dhigo koonfurta magaalada Gaza iyo weliba magaalada Khan Yunis oo la dhigaa, oo ay sheegtay inay ka dhigi doonaan garoon kubadda cagta oo kale ah, taas oo la micno ah inay ka faa'iidaysan doonaan burburka magaalada soo gaara oo qayb qayb loo qaybin doono Gaza. 2da milyan oo Gaza ku noolna waxay sheegtay inay ka bixi doonaan magaalada, sida haweeneydan ay tiri. Update-kii ugu dambeey haddii aan kusii soconin, wasiirka arrimaha gudaha Iiraan Xuseen Amiir Cabdallah muxuu ka qabanayaa magaalada Bayruut? Wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa maantadii hore, duhurnimadii maanta, wuxuu gaaray xarunta caasimada Lubnaan ee Bayruut, halkaasoo la sheegay in kulamo uu kaga bilaawday. Shacabka Falastiin waxay yihiin kuwa go'aamin doona mustaqbalka Gaza iyo Falastiin oo dhan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan markuu tegay magaalada Bayruut. Hadallo kooban oo warbaaxinta uu siiyey, waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dowladda Bayruut, kadibna wuxuu kulamo la qaadan doonaa hogaamiyaasha Xisbullah. Lamana yaqaano waxyaabaha kulamadaas uu la xiriira iyo weliba wuxuu safarkiisa u daaran yahay, laakiin safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo Xisbullah iyo weliba sidoo waa kii ugu horreeyey Bayruut uu ku tago tan iyo heshiiska marka la shaaciyey ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, heshiiskan xabajoojinta ah. Waxaa suurtagal ayaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Amiir Cabdalla, waa Xuseen Amiir Cabdalle, in howlo shaqo oo qaas ah u tagay, gaar ahaan weliba maalgelinta taageerada Xisbullah iyo weliba hurinta dagaalka dhinaca Lubnaan, sida muuqata. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii soconana, xabsiyada Israa'iil maalinta berri ah oo Khamiisa waxaa laga sii dayn doonaa ku dhowaad 97 haween oo Falastiiniyiin ah, iyadoo heshiiska xabajoojintana lagu wado in duhurnimada maalinta berri oo Khamiisa si rasmi u dhaqan galo oo heshiiskan uu bilaawdo. Sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista ayaa dhici doonta. Israa'iil waxay xabsiyada kasii dayn doontaa 150 haween iyo caruur Falastiiniyiin ah, halka xabsiyada Xamaasna laga sii dayn doona dad badan. Laakiin Xamaas waxay sheegeen in marka hore Israa'iil ay sugayaan inay sii daayaan dhammaan dadkaasi, ayaguna ay u dambeyn doonaan. Laakiin dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Politico ayaa ku waramaya inuu jiro walaac xoogan oo maamulka madaxweyne Joe Biden uu ka qabo maalmaha xabajoojinta ee magaalada Gaza inay dhacdo. Walaacaas waxaa qayb ka ah in koox saxafiyiin ama wariyaal ah in gudaha u galaan magaalada Gaza oo ay iftiimiyaan burburka baaxadda weyn ee magaalada Gaza la gaarsiiyey, dhibaatada Gaza soo gaartay. Haddii taasi ay dhacdo, waxa uu sheegeen inay bedeli karto ra'yiga dadweynaha ee kasoo horjeeda reer galbeedka iyo Israel intaba. Gaza wax looma reeban, dhulka ayaa la dhigay, guryo badan ayaa la dudumiyey, xitaa dhismayaasha hoostooda weli meydad ayaa ku jira oo la soo saari waayey. Maamulka Joe Biden ayaa walwal xoog leh ka muujinaya waxa dhici kara meydadkaas haddii la soo saari waayo, waa meydadkaas haddii warbaahintu ay soo sawiraan iyo waxa dhici kara oo hadda xaalad cabsi ah laga muujinaya. Qaybaha ugu dambeeya soo gaarna, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu sheegay inay ixtiraamayaan heshiiskan, Xamaasna ay ka filaan inay sii daayaan maxaabiista. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa hadlay. Erdogan waxa uu caddeeyey go'doominta Gaza in looga saari karo dhowr sababood, isagoo marka hore sheegay in go'aan mid ah inay wada qaataan dalalka Carabta iyo Islaamka ay tahay tallaabada ugu horeysa ee go'doominta loogu qaadi karo.
Sheegay inaysan isbeddel keeni karin hal dhinaca keliya, laakiin sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dalalka Islaamka ee Carabta inay qaataan mowqif Gaza ah. Waa inaan dib u dhis ku sameynaa Gaza markay xaaladahan ay soo dhammaadaan. Falastiin dhulkooda ayaga ayaa iska leh, cidna xog kuma qaadan karto, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan wuxuu sheegay in la joogo waqtigii la garab istaagi lahaa dadka reer Falastiin, asagoo sheegay in go'aanada midka ah ee Carabta Islaamka uu noqon doono mid caawin kara dadka shacabka reer Falastiin. Update kan ayaan kusoo koobaynaa. Macluumaadkan wixii kusoo kordha idaacadaheena kale ayaa naga xasuusinaa. Nabadgelyo.